Kum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal ee xiisaha badnaa, habeen walba oo sabtiyana aad si toosa ugala socotaan telefishinka qaranka ee Jabuuti kanaalkiisa labaad. Haddaba barnaamijka oo aada uga barateen murti ama gabayga iyo gabayaaga aan inta badan idin horkeenno oo halkan aad ka daawataan maasooyinka ay noo soo diyaariyaan abwaaniinta dalka iyo kuwa wadamada deriskaba qaarkood intii nasiib u yeelatay weliba inay kasoo qayb galaan. Daawadayaal, caawa barnaamijkeena Sugaan iyo Sooyaal sidii inoo caadada ahayd kulley sooyaal ayaanu idinku bilaabi doonaa oo Faarax ayaa inaga qabtiri doona. Qaybta martida koowaad ee barnaamijka waxa uu caawa noqon doonaa waa Cilmi Cali Aadan oo halkan run ahaan kuma cusboona, mar hore ayaad hore ugu aragteen oo maanso Guubaaba la yidhaahdo ayaa uu kaga qayb galay barnaamijka. Habeenkan caawana waxa uu inoo sidaa maanso kale oo cusub oo uu ugu magac daray Calaf waa Kurtine Hablow Kaadsada Hablow Kaadsada. Marka waxa uu uga jeedo isagaa gadaal inooga macnayn doonaa haddii Eebba idmo. Hadda waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo bal in qaybtii sooyaal uu Faarax habeenkan noo qaadan dhigo.
Waad mahadsantahay Maxmed. Horta caawa waxaan jeclahay inay dhalintu ka xaqa beesho horta xarafka kaada, waayo maansada uu noo sido abwaanku caawa waa maanso in af ahaan xarafyada kaada ah waxay soo bandhigi doontaa kuwo aan horey loo arag. Anu caawa haddaan sooyaalka waxaan soo diyaariye sheego, Allah u naxariistee Cali Mooge Geedi yaan ku noqon doonaa. Sababta aan Cali Mooge Geedi ugu noqnoqdo sugaantiisa ama sooyaalka aan ugu qaatona caawa waxaan jecelahay inaan dadka u sheego, waayo Cali Mooge Geedi inta sugaantiisa la yaqaan ee caanbaxday iyo inta ana weli la arag in la dahfurin iyaa isleeg. Kolka caawa waxaan soo qaadan doonaa gabay anigu isagu wuxuu bixiyey, Allah u naxariistay, Caanamaal iyuu bixiyey. Anna qurux gabay baan idhahdaa kolkaan arko gabay caynkan oo kale ah oo lagu ammaanayo haween ama haweeney si gaara loogu ammaanayo. Gabaygan Cali Mooge Geedi wuxuu tiriyey 94-kii isagoo ku sugan caasimadda dalka Jarmalka ee Berlin ama Berlin, ninba siduu u yaqaano. Waxay ka qayb gelayeen kooxda 4ta Mars buu kamid ahaa, bandhig faneed ee dalka Jabuuti ku matalayeen. Waxa uu sheegay, Allah u naxariistay abwaanku, inay gabadhi uga timiday magaalo u jirta 150 kilomitr, nacam, dhultabyo daraaddeed iyo Soomaali jacayl. Haddana wuxuu sheegayaa gadaal markuu gabadha u fiirsado inuu ka arko in dhaqan xumo, wax dhaqan xumo ah inuu ka arka gabadhii. Markaa wuxuu xasuusanayaa, Ilahay naxariis jannaha siiya Cali Mooge Geedi, ooridiisii buu xasuusanayaa, Khadra Cali Cusmaan buu xasuusanayaa. Marka ooridiisu u hiibeynaya gabayga. Gabayga wuxuu ugu magac daray Caanamaal. Wuxuu leeyahay: Khatra Cali Cismaanay geeyaan cugasho weeyaane.
Geeyaan cugasho weeyaan.
Rag cadaawihii waxaa ka daran caashaq kaa lumay.
Kaa lumay.
Mid cidhiidhi iga saartayoo ciiltiraa tahay. Cawo iyo ayaan ii kulmiyo caawiyaa tahay. Cawo iyo ayaan ii kulmiyo caawiyaa tahay. Caynaan iyo caqiibiyo nasiib ii curtaa tahay. Caynaan iyo caqiibiyo nasiib ii curtaa tahay. Ciyi gabaygu maahee xaq baa kuu cimaamaday. Ciyi gabaygu maahee xaq baa kuu cimaamaday. Cali Mooga Geedaan haw cidi hilmaamayne. Aan taariikhda kuu culo, wuxuu yidhi abwaan caasi laga waaye. Wagada aan taariikhda kuu culo abwaan caasi laga waa buu leeyahy. Nacam, abwaan waxba ma caasiyo. Abwaan wixii xaqa un buu sheegaaye waxba ma caasiyo. Wuxuu yidhi cadraduhu ammaan uma sinoo midibo waa cayne.
Midibo waa cayn.
Cashi baa gabdhihii qaar ku dhacay cidhib la'aaneede. Inkastoonan caayayn hablaha calafku ii diiday, nin canaantamaayaan ho cadha gubaysa. Nin canaantamaayaan ho cadha gubaysaaye. Cambaaraynta ruuxii leh waa lagu caddeeyaaye, cidna lagama iibshee abuur waa cilmi ilaahi. Dar calaamo laga muujiyo ceeb gataa jire eh iscaddaynta waxay moodayaan cayn horumara. Nacama, midabka ay bedelayaan ama ay casaan raadista haweenku waxay moodayaan cayn horumara. Wuxuu yidhi cudur bay ku duugeen jidhkii caafiga ahaa, casri waxay u haystaan wejiga cadaruurka leh. Ceesaan orgiga dhaafsan baa cawshay dhaqankii. Candhagelin shisheeyuu wataa, candhagelin shisheeyuu wataa.
Wuxuu yidhi candhagelin shisheeyuu wata caashaq loo yahay, cartan iyo carbaadhiyo ma tihid camaladoodii. Intan waa waxyaabaha meelaha ugu farshaxanka fiican ammaanta. Wuxuu yidhi caasimadii quruxdaa too, caasimadii quruxdaa too cidiba gaadhayn. Wuxuu yidhi Afriko cirooliya caruur ciiday baa tahay. Afriko qaaradda oo dhan oo cirooliya caruur ciiday baa tahay. Cambarkii baddeenna casoo caariyey baa tahay. Carasame inuu dalkeennoo tigaad cayn xidhaa tahay. Hoobaan casaatiya qadhaab ciirayaa tahay. Hoobaan Casaatiyo qadhaab ciirayaa tahay.
Casaatiyo.
Saddex qayd caddaanaa tihiyo kul cunaabiya. Caruus laba daryaaloo farshaxan lagu cugaa tahay. Caruus laba daryaaloo farshaxan lagu cugaa tahay.
laba
Ha, wuxuu ku leeyahay guci laantay maal caafi dhalay cudisaa tahay. Wuxuu yidhi codcod iyo gadhoodh iyo dhitiyo cirlulaa tahay. Waa meelaha ugu farshaxanka ugu qurux. Codcod iyo gadhoodh iyo dhitiyo cirlulaa tahay. Caruur daadahays iyo habara caana baa tahay. Halkaa muxuu ku sheegay? Hooyo may Ha, nacam, waxay tudu caas haddaad dul fadhiisato, caruur daadahays iyo habara caana baa tahay.
Barbaarinta.
Hooyo caana baa tahay. Ya hooyo caan baxday baa tahay.
iyadoo Oo dhanbaday dulahanay.
Ha. Wakaa hooyo oo dhanna uu tilmaamaya. Ha, wuxuu yidhi cashiiriyo xigaal gacaldhisiyo cuurkabaa tahay. Sodox calan le baa tahay haddaan cidi ma suugaynin. Sodox calan leh.
Lebaad.
Ha, sodox calan le baa tahay haddaan cidi ma suugayn.
Inkirayn.
Haddayna cidi kaa inkiraynaa. Waka wuxuu yidhi cimri dherer, cimri dherer la qaybshiya naftoon cidi hurayn daaye. Cimri dherer, cimri dherer La qaybshiya naftoon cidi hurayn daaye.
qaybshiyo.
Kol haddaan caqliga ku hormaday caydh ma kulantaan. Kol haddaan caqliga ku hormaday caydh ma kulantaan.
caqliga
Caanamaalka ciidiyo dhulkiiyo calanka mooyaane, codkii waalidkeen dhalasho iyo carrada mooyaane, cadka dhaqanka xeerkiiyo hiddaha cidhibta mooyaane, cidna kuguma doorsada intuu cayn adduun yahay. Waxaan gabayga caynkiiyo laftiyo coodi uga yeelay, coodi.
Oodi uga yeelay.
Coodi uga yeelay. Waka culusay kalsoonida anaa ceebla kuu idhiye, ciddi Cali Cismaanee jannada caadil kugu daadha buuri.
Aamiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Yani ammaan wuu ugu idleeyey.
U idleeyey.
Weliba farshaxan siduu u tilmaamayo aad.
Marka farshaxan qurux badan. Marka hooyada uu sheegayaa dhalintu inkastoo ay odhanayaan waa ya waa nacam, dee ma odhan karo iminka anigu waa ka kule cidijiidi maaye runtaan caasha ku hayaa. Ma cidijiidi maaye Runtaan caasha ku hayaaye, Khadre Cali Cismaanee jannada caadil kugu daadha buuri.
runtaan caasha.
Waa hadal
Iyadoo nool ayuu u ducaynayaa.
Ayuu u ducaynaya iyadoo nool ayuu leeyahay.
Marka waana tashbiih gabadh nuuc kala ah oo yani ammaantaa ka qatan buu arkay.
Raalli ahaashaha adduunyadana way sheegay.
Gabadhii uu dhaqankeeda in yar ka qawadayna tusaalu uga dhigayaa.
Tusaale.
Ha. In ooridiisii xaqa ahaydna ammaanteedii buu ku sheegayaa, uuna u ducaynaya, uuna ku qiimeynaya.
aad Xaqii
ay ooridu lahayd.
Uu saygu lahaa Cali inuu gutaan u malanaya kol haddii ooridiisa run ahaan ammaanta intaa la igu tiriyey.
Allah naxariiso.
Hagaag, Faarax, aad baan kugu hambalinaya.
Naxariistii janno.
Cali Mooge dhowr goor ayaad soo qaadatay, laakiin inta aad ka soo qaadatayba waxa weeyaan yani xubno la taaban karo oo aad
Barnaamijka kabaya.
u qurux badan.
May horta kolley intiisa way caanbixeen sugaantiisu. Marka waxaan soo qaataa intiisa aanan caanbixin in dadka aan gaarsiinin.
qaarka ayna dadku ay weli Aan usoo noqdo Faarax, kulley inagu ma kala dhammaanayna. Marti sharafka koowaad ee habeenka caawa waa Cilmi Cali Aadan. Daawadayaal, mar hore uu ka soo qayb galay barnaamijka Bandhiga, isagu barasho cusub barnaamijka sugaan aan idhaahdee oo caawa waxaan ku qaldamay barnaamijkii kalen samayn jiray. Marka idinkuma cusboono wejigiisu, sugaan gubaabo la yidhaahdo ayuu halkan hore uga tiriyey. Caawana waxa uu inoo sidaa bal xifaale iyo kaftan iyo waxay noqon doonto Isbarbardhig adu laba shay adduunkaaba laba ka abuuran.
isbarbardhig.
Cilmi, kusoo dhawow barnaamijka, maansadana inoo bilow.
Waad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo maansadii bilaabaya sidaad sheegtay.
Horta Intaanad bilaabin, adoo raalliga abwaan, bal maansada kolkii aad samaynaysa ama aad ku keenaysa, maxaa aad odhan kartaa uu kugu curiyey?
waa isbarbardhig. Sideedaba maaragtay anigu Waxaan akhrisan jiray waxyaalaha maaragtay badanaa falsafadda iyo sheyada maaragtay Filosofiga iyo maaragtay psychologiga iyo waxaan cilmi nafsiga la idhaa.
Filosofiga la yidhaha. Waaya.
Kolkaa sheyada caynkaana maaragtay inta badan.
Af Soomaali maxaa lagu yidhaha abwan Waad iminka kelmado Faransiisaad sheegtay, laakiin in dadku ay fahmaan baan jecelahay. Maxaa
Filosofiyad imika falsafad baa la
Waa falsafaddu horta waa kelmad inta badan dee adduunyadu ay wada isticmaasho oo maaragtay waxaa la yidhaa kolka la macneeyo qofkii xigmadda jeclaa ayay ka dhigan tahay filosofi.
marka
Carabtuna dee falsafa unbay tidhaa. Waa kelmad Greek ka timiday.
af Soomaali maxaa lagu dhaha? Af Soomaali maxaan ku nidhahnaa?
Kolka waxaa la odhan karaa caqliga maaragtay fikradda bini aadamku inta uu fikri karo halka ugu dambaysa ee maaragtay miranka weeyaan ayay ka dhigan tahay.
Falsafad un baa la dhaha. Waaya. Waaya.
Kolkaa maadaama aan arrimaha akhrisan jiray waxyaalo mahasooyinkayga yaa ku badan arrimo caynkaas oo maaragtay iska horjeedka iyo wax caynkaas ay ku jirjiraan, kuwo kaloo badanna way jiraan. Kolkaas sidaas ayay maaragtay arrintaas ay ugu dhalatay isbarbar dhigo labadaa shay.
Inaad isbarbar dhigto dhaqanka aadamiga.
Hay.
Waana wax ay abwaanada ama gobayaashu mar kastaba sameeyaan iyadoo falsafadaba aan u dhaadhicin oo nin kastoo abwaanayba samayn karo.
Hay.
Kolkaa waxaan ka bilaabayaa, waxaan isgargordhigayaa laba shay oo maaragtay dee laba rool ciyaaraya, sida laba nin oo maaragtay talo ka dhaxayso oo tartan ku jira, ama maaragtay laba waqti oo dee ku kala jira sanadka.
Mar kasta
Hay.
Kolkaa waxay ka bilaabmaysaa: koonkani gudbanan ku kor uumanahay, kariimkii khalqaa kaayaysta yidhi, labadani kalguur midna koryi iyo mid kadeedna bada, kuftin iyo qardabo laga kaalin gelin nagu kicinayee, kolba kiina kula kubcintiisa iyo kurtimada ku ladhan kor bay nooga timide, kal iyo adoo kuha kuhayn, kal iyo laab u rido.
adoon ku ha ku hayn kal iyo laab u rid.
Ha, kal iyo laab u rido.
Kolba wixii xagga Rabbi kaaga yimaada
Xagga ka rabbi kaaga yimaada aduu sidaa ku qaada wey.
ogolow.
Isbarbardhiggii baan galaynaa. Kullay kaliil biyo koobanoo kayd caws madhoo la kacaakufo aroor loo kalaho kaldhaafnaan lahayn subax koomigeed, kulmis yahay diruhu karantaa ka roon kalaxyada biyeyn.
Aroor loo kalo. Bal maxaa tidhi? Ku celi intaas imika.
Kululay kaliil biyo koobanoo kayd caws madhoo la kacaakufo aroor loo kalaho kaldhaafna aan lahayn subax koomigeed, kulmis yahay diruhu karantaa ka roon kalaxyada biyeyn.
Wakaa. Biyo yar, haa. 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 Kalaxyada biyo kulmis yahay diruhu baa ku jirta. Nacam, ceelka lagu wada kulmo. Soco.
Koran layliyo kurus taaganoo karti xooggan loo kaymaha mirto kadaalli u socdo kibad iyo kabaal korkiisa uga ba karimoolahan kufin baa ka roon oo reerka kaba.
Haa. Hee. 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 Haa. Haa. Waka awrkii waxaa layliga waxaa ka fiican baad leedahay awrkii la tababaray.
Awrkii, haa. Kulamada barhkood kolka kooxo badan hadalka kuukisaan ee la isla karo kabta xeerka wiil kaalmaheedu qoon hadalkana kurbiyo kulaylkuugu celin kaasadaa ka roon ay wax u kordhaan.
Kulamada barhkood. Kolka kooxa badan. Hee. Ee la isla karo. Hee. Haa. Hee. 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 Ay wax u kordhaan.
Hay.
Gaadsadaa ka roon ay wax u kordhaan.
Ay wax kordhaan.
Haa, berid.
Taariikh kabtiyo cilmi kaalayiyo kacdoonkan kas iyo karti loo cuskanin kifaaxiisa guud kadeed kama baxee intaan lagu kor marin eed kaalin hoose gelin keli socodka ood koolkoollisood kubcisaa ka roon.
Taariikh kabtiyo. Cilmi kaalayiyo. Hee. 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 Hee.
Hay.
Socoaya.
Hay.
Kaftankii kudee qabiil kicinayee kurba beerayee kooxa kala dilee kala geeyeye dadkana kiil gashee kala yaaca bada kidinkiisa ood koobtaa ka roon.
Kaftankii kude. Qabiil kicinaye. Hee. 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 Kala yaaca bada. Hee. Iskaba iska yarayso.
Ha.
Korma wiil hadduu kidinkiisa kow kartidiisu kabin ay kooban tahay ka kalee ku xiga kollaba inuu ku daro kaskaa diidayo koolkoollintii kuma kaafidee kidinxaadhkaa ka roon.
Hee. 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 Ay kooban tahay. Haa. Hee. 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 Kadibna caarkaa ka roon. Soco.
Kaydkaa baddee kumanaanka ee la koobaynine kalluun loo yaqaan iyo kurus geel haddaad karti goysahay madax kodhilihii kuba buuran iyo kirish caloolahi karaaciinka ood karsataa ka roon kibiryuu ku hodi.
Hee. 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 Waka. Hee. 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 Karaaciinkood karsataa ka roon kibiriinkood.
Hay.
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 Kala goysyadiiyo karkaarada dixuhu ay ku kulansan yihiin kalshaamaha maliyan kidhkidhlaha libaax kooxduu ka yahay kiinka ugu weyn
Hee. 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 Haa. Hee. Hee. Hee.
kilalkay degaan
Hee.
Kudkudaha dhulkiyo karankuuriduna kamballada hurdaan kanicana ka tahay kormeeraha hawada.
Kormeerada hawada.
Sariirkada raliyo kursi lagu nastiyo kabad lama dhigtee kuraan nabadgelyood ku degtaa ka roon.
Intaa ku noqo, fahan ahaan baan kuu sheegaya.
Kala goysyadiyo karkarada dixuhu ay ku kulansan yihiin.
Kala goysyadii karkaarada dixuhu ay Ku kulansan yihiin meel jaxa.
Kalshaamaha maliyan waa dhulka biyuhu Kalshaamaha maliyan, kirkidlaha libaax.
Kalshaamaha maliyan. Kilaha libaax.
Kooxduu ka yahay.
Kooxdu ka yahay.
Kiinka ugu weyn.
Kiinka ugu weyn.
Kilalkay degaan.
Kililkay.
Kilalkay degaan.
Kililkay degaan.
Kudkudaha dhulkiyo karankuuriduna kamballada hurdaan.
Kamballada hurdaan.
Kanicana ka tahay.
Kaniicana ka tahay.
Kormeeraha hawada.
Kormeeraha hawada.
Kormeeraha hawada.
Meesha
Sariirkada raliyo.
Ku ururtay.
Meesha caynkaasana.
Sariirkada raliyo kursi lagu nastiyo kabad lama dhigtee kuraan nabadgelyood ku degtaa ka roon.
Bal macnahe kolkaa.
Kolkaa waxa weeye meeshani maaragtay ay iskugu imanayaan forey kayntani libaax baa fadhiya, kudkuda iyo maaragtay karankuurido waa bahalo shilin oo xoolaha cuna.
Kaniic baa jirta.
Kaniicaa jirta. Xawayaanadii kale ee aan iminka meesha kusoo koobinay meesha way ku jiraan. Kolkaas si dhib yar uun haddaad sariir u dhigato, dee ninkii libaax uu iman uu ku qaadi.
Meel yaroo ka seexat.
Kudkudihii uu ku cuni. Dee si yaroo kursi iyo sariir uun iskama dhigan kartid.
Kolkaa god yarood gashaa ka.
Ha, meel nabadgelyoho, laakiin dee halkaana ka halka ay ka fiican tahay position ahaan, meel ahaan, laakiin nabadgelye ah, kuraan maagada ood ku degtaa ka raa, biyo la'aanna ha ahaatee.
Ha, yani dhul barwaaqo oo dasiiba ka buuxdo.
Meesha caynkaa.
Waxaa dhaanta ha.
Waa soco soco.
Waaya.
Xumatalis ka ma ah.
Xumatalis kama ah.
Xumatalis ka ma ah.
Kama ah weeyaan.
Kow jooga buu kun u leexiyaa, mana kaadsadee karantii tobnaad kadeed laga gudbuu kobta soo tugaa, kafan buu tolaa, kacdoon buu dhisaa, Kadaruhuu dhigaa, kaymuhuu gashaayoo kaalmada toliyo kala furadkiisa looga roon.
Dhisaa. Kaalmada toliyo.
Kala furadkiisa looga roon, xumataliskii. Ummaddii ma kala furanaya, isagii baaba dee wixii waa hore dhacay.
Kelmadii ugu horreysay un dheh. Eg.
Xumatalis ka ma ah.
Waka.
Kow jooga buu qalad mar dhacay.
Kama ah, kama waa Qalad mar dhacay.
Ayuu kun ka dhigayaa.
Yuu kun ka dhigayaa.
Baleedii buu distribuinaya.
Wakaa soco, yuu laban laabayaa.
Kun u leexiya.
Xumatalis kama ah.
May xumatalis kama ah.
Kow jooga buu.
Kow jooga buu kun
Tii soolisoogeeda la doonayay maahine, kuwo kaluu ku daraya oo problemkii uu badinaya.
Waka xabad walku ka ka dhigayaa, soco hay.
Haye.
Taa waan dhaafaa mise? Kurbasida colaad. Kayntii faqriga lagu kaydin jiray, kabashada qadhaadh, kalifaadda culus, Halaag kaalmihii.
Kalifaada culus. Halaag kaalmihii.
Wanaaggana kudkii.
Kudkii.
Karbaash hooyadii, kadeedna aabbihii. Nabad kaa hibaa kol waliba ka roon inan kaashanna.
Waka.
Nabad kaahiba.
Nabad kaahibaa mar kastaba ka roon inaan kaashanaa waxaayoo dhan ha.
Inan kadeedkaa iyo masiibadaa
Qof hadduu kasbaday keligii isbido, tashiin karahsaduu kood dheer u baxo, karti aamin yahay, isma kaafiyo, wuxuu kadaaliyaba kol unbuu ku fiye intuu kiil ku dhicin, keli taagnidiyo karkoorka looga roon.
kasbaday keligii isbida, tashi kara koo darubax, karti aamin,
Waa qofka adag ee maaragtay dadka ninkaaba karkoor waa
Karkoor looga
Macangaga.
Macangaga.
Karkoor looga roon.
Ha, kubaddaa cagtee kooxa, kubaddaa cagtee kooxaha hirdama kolkay loolamaan, hadduu wiil kardhani la kadaaliyuu koonaha ka shudho, gool kicini kara kumanaan malyuun, kol mida weyraxaan,
Kolkay loolama, kardhani la kadaaliyo, koonaha ka jiro, goolka celi kumanaan malyan, kulmida weeraxaan,
waxa taa ka roonoo cidi kow lahayn kasbadanaha alkuma kitaab aadamaha noloshiisa kaba. Nin gool buu dhaliyo, adduunyadii o dhan baa wada kacday markii la yidhaahda waa tidhi. Ninna wuxuu helay matalan vaccinationkii ama maarata taglaalkii, siidaagii cudurkii ama cudur kaloo lamid ah.
Ama vaccine.
Ninkaa dee qoladan cilmiga iyo dhakhtarada mayna ma ogaanay.
Kaas waxbuu nolosha ku soo biiri.
Kaasaa mudan buu kuleeyahay in loo
Kaabaa ka mudane.
Goolka la dhaliya, nolosha kuma soo biirin.
Goolka la dhaliyana adduunyadoo dhan ayaa mar mida u kacaysa. Eeg, waxaan ka hadlaynaa inta u kacaysa Ronaldo baa dhaliyey.
Ama Cristiano baa dhaliyay Iyo ninkaan maaragtay meesha helay dee alaabta
iyo Messi.
dawada helay.
Dawada helay. Labada midkee bini'aadamka u qiimo badan?
Nin wax soo kordhiyey
Tani waa complémentaire, accessoire.
Inkaa sacabka loo tumaan badan oo loo kaco. Haye.
Noloshiisa kaba.
Haye.
Haasaawaha gobtiyo kadib kalsooni guur.
Haasaawaha.
Waalidadu.
Hasaawaha gobeed dhaaf.
Haasaawaha gobeed kadib kalsooni guur. Waalidadu.
Kadib kalsooni guur.
Waalidadu kulmaan.
Waalidadu.
Ducaduna kacday.
Ducaduna kacday.
Duqayduna kidh tahay. Kalgacaylka reer waxa kow ka noqon laba kaashataa, karti iyo ismaqal, midba kaalintii ee kaydlula haween kuhashadaa ogeyn kaskaabbaa ka roon keentuun taqaan.
Ku soo celitaa
Ku noqo, ku noqo.
Saani sawirkaa igu muuqda.
Waxaad ka abwaan, su'aal baan ku weydiinaya.
Marxaba.
In halka kelmadda ugu horeysa waa cabiraadaadiiyo kuma jirto.
Qaafiyadii.
Maansada May, waa cabiraad adigu aad cabiratay.
Kuma jirto,
Dee cabiraadda dhaaf.
Haye.
Haye.
Mar kalsooni guur unbay ka bilaamaysaa. Hay.
Waalidadu kulmaan.
Horta dee ma ku celi kelmadda. Hasaawaha gobeed maxaa ku xiga?
Haasawaha gobeed.
Maxaa ku xiga?
Ya.
Maxaa ku xiga?
Kadib kalsooni guur.
Kadib kalsooni guur.
Waalidadu kulmaan.
Waalidadu kulmaan.
Ducaduna kacday.
Ducaduna kacday.
Duqayduna kidh tahay.
Duqayduna kidh tahay.
Kalgacaylka reer.
Kalgacaylka reer.
Waxa kow ka noqono.
Waxaa kow ka noqon.
Laba kaashataa. Karti iyo ismaqal.
Karti iyo ismaqal.
Midba kaalintii.
Midba kaalintii.
Ee kayldula haween.
Ee kaydula haween.
Kohashadaa ogeyn.
Kuhashadaa ogeyn.
Kasgaabbaa ka roon.
Kasgaabbaa ka roon.
Keentuun taqaan.
Keentuun taqaan.
Kartina waa halkeed.
Kartina waa halkeed. Bal macnaha intaas.
Yani naag garaad gaaban oo adig ku maqasha.
Yaa.
Yaa ka roon.
Kii sayidku lahaa dee marwe hadal xun.
Macnaha
Sayidka ma hayn, waxaan u malayn gabaygii isaga ku socdeen.
Qaasim.
Ha, isagu ku socday, ninka kalea yidhi Cali Jaamac Habiil.
Oka.
Yaa yidhi.
Marwe hadal xun.
Marwe may may.
Maangaab ninkeed maqashaa dhaa.
May, marwe quruxsan maangaab ninkeed maqasha baa dhaanta. Soco.
Kolka baqayl kamasho ma leh.
Baqayl kamasho ma leh.
Kabuub yaa hesho.
Kabuub yaa hesho.
Keentaa ku culus.
Keentaa ku culus.
Kafadiisa madhan.
Kafadiisa madhan.
Ka kacbay dhasho.
Ka kacbay dhasho.
Kummi lagama helo.
Kumi lagama helo.
Oo kalburbur buu ku gelinoo kaalintuu ku jabo. Faxal kaafiyaa kol waliba ku roon.
Halka uu bakhayl fadhiyo mar kastaba nin deeqsiyaa ku ron.
Yaa ku ron.
Faxal oo fadhiistaa.
Karaabada kuwa.
Karaabada kuwa.
Kiiska u toshee. Kadeed maris nacee. Kallahaha bixine. Kibirka u hurdee. Kaalintoodii gabay.
Kaalintoodii gabay.
Waxa kow baxoo lagu kulansan yahay. Kubka wiil rarto. Kaaryooni iyo xilli eersadaa ka karaamad roon.
Nishaan meelaha ku karay iyo kaariyooniyo ku shaqaysta waa qolada jaadka iska seexanaysa.
Kansigii arlada.
Kensigii arlada.
Kaydkii shacbiga.
Keedkii shacbiga.
Kaabaha qodaal. Duuni kaalmihii na kafayn sannado. Haddaan kamano oon kubcisiin nidhaa. Ka far haawan iyo kudkud buuraliyo. Kalow kuma samee. Kalshaan dhooqaloo. Buqdha kaalibaa. Kaalintaa ku mudane. Kaalintaa ku roone waa in loo kabdayo.
Alo.
Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaamu waa Buux Cabdi Xuseen, walaal Tajoorna aan joogaa, waan ku salaamayaa. Barnaamijkan waan igu bogaadinayaa, abwaanka koobaadna waan salaamayaa.
Waad mahadsan tahay.
Adigana waan ku salaamayaa, Faaraxna waan salaamayaa.
Maan kaa qaadnaysa.
Walaal, waxa weeyaan barnaamijka aad baan u jeclahay, aad baan ula socdaa.
Waaya.
Kolkaa waxa aan xasuustay uu Faaraxna xasuusiyey abwaankii weynaa, Ilaaha u naxariistay, Cali Mooge.
Waaya.
Abwaankaas oo gabayadiisa aad aad iyo aad aan loo u jeclaa.
Waayahay.
Oo ahaa macallin dhinaca afka. Kolkaad eegto gabayadiisii sidii maxay ahayd aanay gabaygii Golojoog, Dunta Nabadda, Soo Gur Kow iyo Soo Gur Laba ilaa Soo Gur Saddex.
Haye.
Waxa uu ahaa macallin buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo isaga ummadda Nebi Maxamed.
Waa hagaag.
Kolkaa waxaan jeclaa walaal Gabayadii Cali Mooge haddaad waqti heshiin inaad sii daysiin, waxaa ku jirtay xikmad, waad wada garanaysiin, saad wada garanaysiin. Sidii xikmaddii maxaa yeedaanay gabaygii ku jirtay maxaa yeedaanay Golojoog. Diin godgol god goregol gore godgol god diingel kol sida uu macnaynayo naxwaha waxay ahayd wax cajaa'ib.
Waxaan kuu sheegayaa saaxiib, adigoo raalliga ah, in horta Cali Mooge waxaan u malaynayaa naxariista jannaalaas iyo gabaygiisii lixaad toddobaad baan caawa soo qaatay. In sugaantiisa waxaa lagu ururiyey buug la yidhaahdo Qalin Makoobaan. Haddii aad jeceshahay ama dadku bulshadu inay akhrisato ay doontana, waxaa laga heli karaa buugga Qalin Makoobaan. Annaguse intiisii aanan bulshada soo gaadhin waa la suugaaneeyey intiisa badan oo kooxda 4ta Maarso marka keydkeeda dib loogu laamo 80-aadkii ama 90-aadkii sugaantiisa way wada qaafiyadeeyeen, waa la waxaan jeedaa waa la wada laxameeyey, waa lagu heesay. Laakiin walaal waxaad ka heli haddaad sugaantiisii jeceshahay Qalin Makoobaan buugga la yidhaahdo. Intaasaan kugu dari lahaa.
Waa hagaag, ku sii socono.
Waad mahadsan tahay, Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan tanna waa codsi aan rabay unan haddaad noo heshiin wakti baan idhi.
May, waa inta aanan la soo qaadan sugaantiisa oo dhan waan marinaynaa insha Allah.
Haddii la yidhaah.
Haddii la yidhaah.
Haa, waan isalaamay, waad mahadsantihiin walaal.
Annaguna aad baan ku salaamina. Soco.
Calaf waa kurtine.
Calaf waa kurtine.
Kaadsada hablow.
Kaadsada hablow.
Wasiirka mashaliyo.
Wasiirka mashaliyo.
Komersaan dhaqdiyo.
Komeersaan dhaqdiyo.
Kadarada sariyo.
Kadarada sariyo.
Koloneeladiyo.
Koloneeladiyo.
Kabtanadu inay.
Kabtanadu inay.
Kiil nagu yihiin.
Kiil nagu yihiin.
Nikafayn karin.
Nikafayn karin.
Kaskaa sheegaye.
Kaskaa sheegaye.
Mid karaamadliyo.
Mid karaamadliyo.
Kuuli boodhlihiyo.
Kuuli boodhlihiyo.
Kabraradan batee.
Kabraradan batee.
Kaydka aa ka roon.
Kaydka aa ka roon.
Haddaan laga kibrin. Kolkaa calaf waa kurtine kaadsada hablow halkaabay magaca ka qaadatay.
Inaynay nagu filnaanayn de. Wasiirkada iyo komersonyada iyo kabtanada iyo waxaas haddii lacag wada doontiin dee nima gaadhayaan, way niga yar.
Intaa oo dhan. 5,000 oo qof ma gaadhayaan dee dadka Jabuuti haddii la tiriyo.
5,000 oo qof ma gaadhayaan. Laakiin ragga lagama maarmaankii dib u
Tirada badan.
Ee tirada badan.
Waa mooyaane.
Halkaa ku celi, middaa ku celi.
Wasiirka mashaliyo.
Wasiirka mashaliyo.
Kadarada sariyo.
Kadarada sariyo.
Wasiirka mashaliyo. Komersaan dhaqdiyo.
Komersaan dhaqdiyo.
Kadarada sariyo.
Kadarada sariyo.
Koloneeladiyo. Kabtanadu inay kiil nagu yihiin.
Kiil nagu yihiin.
Nikafayn karin.
Nikafayn karin.
Kaskaa sheegaye.
Kaskaa sheegaye.
Mid karaamadliyo.
Mid karaamadliyo.
Kuuli boodhlihiyo.
Kuuli boodhlihiyo.
Kabraaradan batee kaydka ah ka roon haddaan laga kibrin.
Isagu iskama reebin Maxamed, isagu iskama reebin. Mid karaamadliyo. Abwaankii baa halkaas soo galay Iyo
Iyo kii aarkii iyo wadaadkii iyo qofkii edebta lahaa iyo Qofkii hibada lahaa iyo xishoodka jeclaa iyo waxaasoo dhan.
ninkii hibada lahaa. Ninkii hibada lahaa oo dhan. Hibada lahaa.
Iyo qofkii bini'aadanka tixgeliyey iyo waxaasoo dhan baa soo galay.
Horta waa dhowr siyaabood haddii aan uga tilmaamno maansada caawa. Waa maanse ku ugub oo ku cusub barnaamijka, yani qaabkan isbarbardhig waan soo aragnay, laakiin weji noocana maanaan arag, weliba oo qaafiyad yani aad u adag maraa waaxid laga sameeyey.
Horta, Qaafiyaddu waxay horta adaha iyo waxaan ku leh haddaan faallada u galo, faallada maansada haddaan galo, horta kow godka uu qaatay waa god qiyaastiisu kooban tahay, waa maqalay warlay ya xarafka uu qaatayna uu kooban yahay. Kolka luuqad ahaan la eego.
Waan gartay.
Ha, aad buu kooban yahay. Habase ahaatee marka labaad ee uu ku noqdo ayaabuu dhalinta da'da yar ee maanta soo kacday ama aanan yuu u macnayn doonaa kelmadaha. Laakiin kolka aan u fiirsado isbarbardhigu sidii aan naqaanay ma sidii aan dee aan
soo aragnay maaha.
Isagu imka haddaan kusoo noqono tuduca ugu dambe inta ugu dambeysay ama qalcadda ugu dambeysay haddaan soo qaato Ay hablaha wa.
Hablaha.
Kolkaan ay uu leeyahay calaf waa kurtina kaadsada hablow, waxaa la moodaa May, horta waxaa la moodaa uu yar uu adag yahay.
Waanu horta ka bilaabay.
Waa kurti markuu leeyahay muxuu u jeedaa?
Waa kelmaddaa kurtin abwaankaan siinaya.
Horta kurtin waxaa la yidhahaa geedku kolka uu dhinto qaybta ka hadha ee dhulka u dhow ee weliba dee in yarna kacsan qofkuna ku turunturoon karo.
Waa kaa.
Yaa dele kurtin la yidhaha, geedkani waa kurtinkani geedkiibuu ka hadhay baa la yidhaha.
Waaya.
Kolka Dee waxaan leeyahay calafku waa ka la idhaa arrin kale oo waxaa jirta tidhaa xeerku waa geed jeerinaho lamana hoos mari karo, lagamana tallaabsan karaa la idhaa.
lagamana tallaabsan,
Calafkuna kolkaa dhan ka eegto waa destaanka qofka oo waxa weeyaan waa wax Alla qoray. Kolkaa inta badanna hamiga biniaadanka waxaa ku jirta dee qof walba Aade sida uu doonayo ama maaragtay arrimahan dee biniaadanka noloshiisa ku xidhan, xoola hadday tahay, qurux hadday tahay, shayadan dee biniaadanka dareenka geliya.
siduu doonayo inuu helo.
Kolkaa haddii dee cid waliba ay kaaliteed doonto oo halka ugu sarreysa unbaa la waa sidan dee maaragtay sheekadu ku socoto, dee waxa weeyi dee nooc dabargo' baaba dhacay.
Adigu isbarbardhigaagu caawa.
Isbarbardhigaasi waa sidaas weeye.
Isbarbardhigiisu
Waxaad ujeedaa yani kurtinku ma dhaqdhaqaaqo, calafna meeshiisii buu yaalaa.
Ma dhaqaaqo, kamana boodi karaysid.
Mana exactly saas
Kamana boodi karaysid.
Sidaa macnihi.
Waa wax ku hor yaalla.
Waa hagaag.
Doodoon badan ha ku wareego.
Nagu soo celi bal qaybtii koowaad
Waxaad samaynaysaa weliba in kelmadaha waan u buuxili doonaayo. Kelmadaha adag caawa waxaa maqan Waxaa maqan
Inaad bal macnaha ka bixiso.
Insha Allah.
Abubakar Fariid kaalintiisii inaan buuxino ayaan isku daynaa.
Maasha Allah. Insha Allah. Allah nala qabto.
Waaya.
Qaybtii halka waxaan ka bilaabayaa kululay kaliil.
Kululay kaliil.
Biyo koobano.
Biyo koobano.
Kayd caws madho.
Kaas caws madho.
Lakacaakufo.
Lakacaakufo.
Aroor loo kalo.
Aroor loo kalo.
Kaldhaafnaan lahayn.
Kaldhaafnaan Subax koomigeed.
Subax koomigeed. Kulmis yahay diruhu. Karantaa ka roon. Kalaxyada biyeyn. Kelmadaha halkan imika.
Kaliil iyo karan baan isku haynaa.
Haa, labadaa waa laba waqti.
Waa laba waqti. Midi waa kaliiloo gubu Iyay ka horeysaa.
iyay ka horeysaa. Kolkolla waxay noqotaa xagga abaarta hadday noqotana way daran tahay.
Way daran tahay, kulaylla way daran tahay.
Kulaylla way
Oo adiga sheegayaba. Hay, waa milay roob.
Karantuna waa ka horjeedkeediio dee waa waqtiga cirku daaw iyadaa ka wanaagsan.
Waa barwaaqo. Marka waxaad leedahay karanta in kaliisha Karan ba.
Yani kulayl.
Karan baa
Kululay kaliil, karan baa dee kaa wanaagsan.
Karan baa dee ka roon, ha, oo dhulka buuxisa.
Koban biyo kooban.
Okay, labadaa waxaad soo bandhigaysaa.
Biyo kayd caws madhe, cawskii uu madhe.
Kaydkii cawskee la dhigtay.
Macnaha dee dhulka la cunayaba.
La cunaya.
Laka caakufona dee kolba dhan baa loo guuraya. Aroorna waa loo kalahaya.
Hay, soco, waxa ku
Subax kulmis yahay diruhu. Diraha waxaa la yidhaa kolka ceelku dheer yahay, labada reer baa ciidanka isku biiriya. Cisho walba adoo xoolahaagii cabayn baad waraabinaysaa. Waxa waa iskaayaysi oo waa la isbiirsanaya.
Waa ceel.
Diraa la yidhaa.
Dire waa ceel la wada leeyahay.
Ceelkii shan qof baa shuba, yaa ka soo saaraysa biyihii. Dee haddaad adigu iska fadhido ood cishada adhigaygu soo arooraan imanayaa tidhaa, cishada dambe dad ma helaysa. Ciidankaa la isku daraayo reerkaa baan isdiraysanaa baa la
Waa meelaha qarannimo oo kale lagu tilmaami karo ceelkaa diri.
Waa Taageersi wey.
Iskaashi.
Iskaashi oo istaageersi qaran, ha, waa meel ceel la wada leeyahay.
Haye. Qaybtii labaad galba waan fahmnay intaas.
Afarta reer kusoo arooraan. Soco. Kulmis yahay diru.
Haa, diri waa lagu kulmayaa.
Lagu kulmayaa.
Haa. Koran layliyo.
Koran layliyo.
Kurus taagano.
Kurus taagano.
Karti xooggan lo.
Karti xoogan lo.
Kaymaha mirto.
Kaymaha mirto.
Kadaalli u socdo.
Kadaal lagu socdo.
Kibad iyo kabaal.
Hee.
Korkiisa uga ba'ay.
Korkiisa uga ba'ay.
Karimoolahan kufin baa ka roonoo reerka kaba.
Awaka awrka layliga ee rar diiday.
Wiil dhalinyaro yani reerkaan biyana usoo dhaaminayn oo isagu dee kaymaha u mirta.
Iska doolaala.
Doolaala.
Taana way noqon kartaa.
Maxamed imika wuxuu leeyihi dee waktiga maanta la joogo oo wuxuu leeyahay Xagga mid habeenkii meeshuu doono iska seexanayo oo reerka waxba u tarin oo miniguu doonana soo hoydadi.
Xagga lagu ka gombariyey.
Dee ninka reerka og baa ka ron. Hay, soco.
Haye.
Kulamada barhkood.
Kulamada barkood.
Kolka kooxa badan.
Kolka kooxa badan.
Hadalka kuukisaan.
Hadalku kisaan.
Alo.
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 Waa ku maqlaa.
Waa kuma Axmed Buux ma?
Haa, soo dhowow saaxiib, barnaamijkii Suugaan iyo Sooyaal baad ku jirtaa.
Haa, salaamu calaykum horta.
Waa yahay.
Waa sax.
Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa bal.
Magacaygu waa Xuseen Roble Maxamuud, waxaan ka soo hadlayaa Cagadalis.
Waaya, maxaadna ku darsan dee barnaamijka?
Waa barnaamijkan horta aad iyo aad u fiican yahay.
Waaya.
Habeen dhaweynna waan daawanayay, inta badanna waan dhegeystaayo.
Waaya.
Marka horta dee waa dee waxaan u malaya inaad ka reebteen dadkii hore ee dee gobayaashii ee aqoonta lahaa waa reebteen, oo maalin dhaweydna waxaan arkay wiil dhalinyaro oo reer Jabuuti aan umalayaa oo aad iyo aad si fiican u gobayay.
Waaya.
Haye.
Dee horta barnaamijkan mahadnaq horta dee waa horta aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Waayahay.
Dee dhalinyarta reer Jabuuti waxaa marka loo qeybiyo 50% horta way sugaanta inta u badan
Waaya.
Hay.
way gobayaan.
Waayahay.
Dee way ka qarsoon yihiin.
Waayahay.
Dadka halkee bay soo hagaagaan, sidee bay idigu soo hagaagaan, halkee nii soo maraan dadkaas horta? Oo sidee u soo xulatiin dadkan barnaamijka maalinta keentiin?
Maya, barnaamijku dee idaacadda ayaa la yimaadaa. Waa de Sugaan iyo Sooyaal waxaad kala soo xidhiidhi horta radio TV-ga Jabuuti baad kala soo xidhiidhi. Waxaad imani halka idaacadda kidinka laga soo galo ayaaba ku siini warkeeda. Maxamed Cumar Buux, Faarax Libaax, Abubakar Fariid, saddexdaa nina waad la xidhiidhi haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsantihiin.
Waay.
Waa horta dad badan oo dhalinyaro way aad iyo aad horta dee waa sugaan ahaan horta dad soo barnaamijka tan iyo markii aad furteen horta aad iyo aad buu dadku u soo jiito. Dadkii afka Soomaaliga ee dhalinta reer Jabuuti horta aad iyo aad ba horta wuu u soo jiito afkii, waa noolaysan horta, waa mahadnaq aad iyo aad.
Adigu sugaanta maad curisaa?
Anigu?
Ha, ma isku dayda?
Anigu halkan kol hore waan kula soo hadlo, halkan gobay baan ka tiriyahay.
Waayahay.
Oo maalin waxay ahayd bishii koowaad baan jecel yahay, maalintii loo banaanbaxayay madaxweynaha.
Waayahay.
Oo halkan hees aan ka tiriyey, magaceyga way dhawey, abwaanad baa joogta ahayd oo gobay aad iyo aad macaan bay u tirisay caynaashaha dalka, madaxweynaha dalka.
Waayahay.
Anna gobay saa ku saabsan baan kaga qaatay ahayd, kaga qayb qaatay ahayd.
Waayahay.
Waa kaa dee weli dee anuu dee dad aniga dad kaloo lamida way jiraan wasaa dee weli haata oo dee magaalada ku baahsan.
Waayahay.
Waa dee waa fiican tahay dee, weliba ka tusaale iyo meeshii loo marayaba dee waa.
Barnaamijku waxa uu furan yahay, waxa loo furayba waa sugaanyahanka af Soomaaliga wax ku tiriya.
Dhalinta welina waxa awoodda waxaan jecel horta nigu tala nigu darsan lahaa dhalinyarada ee reer Jabuuti inta da'da.
Inta yar yar.
Waala aadka da'da oo.
May, yar iyo weynba barnaamijku wixii sugaan tiriya ayuu u furan yahay.
Tusaale fiican, example fiican. Waayo shaashadda RTD waa shaashadda qofku aqoontiisu mise aabbaha bara mise wuxuu ka bartaa asxaabta mise TV-ga buu ka bartaa.
Waayahay.
Marka talada intaa taladiina dee jawaabteediina waan helay oo
Waa hagaag.
TV-gu waa macallin buu leeyahay.
Waxaan jecel lahay waa taliya tusaale wixii aad hayso, haddaad nagala bakhaylayn inaad noo soo qorto. Marka waa iminka martidii koowaad ba adigaa noqday caawa oo codkii oo dhan waad naga qaadatay. Laakiin inaan fursad siina abwaankaan jecelahay, raalli naga ahow, waad nala soo xidhiidhi.
Barnaamijkuna adigaa ku furan.
Waayahay walaalay.
Kida xeerkaa ka roon baan joognay, soo maaha? Taariikh kabtiyo.
Taariikh kabtiyo.
Cilmi kaalayiyo.
Cilmi kaalaya.
Kacdoonkan ka siiyo. Karti loo cuskanin. Kifaaxiisa guud. Kadeed kama baxee. Intaan lagu kor marin eed kaalin hoose gelin. Kaalin hoose gelin. Keli socodka ood koolkoolisood kobcisaa ka roon.
Intaa ku noqo horta macnahaan dhalintu inay fahmaan.
Koox la abuuriyo buuqde.
Waa ku fahmay. Kacdoon buu
Taariikh kabtiyo.
Taariikh kabtiyo.
Kacdoon kolka la samaynayo buu ku leeyahay. Taariikh kabtiyo.
Taariikh kabtiyo.
Shay kolka dee waxa arrin weji loo arrin la doonayo.
Waxaan hadaf lahayn.
Hadafka. Taariikh kabtiyo.
Taariikh kabtiyo.
Cilmi kaalayiyo.
Cilmi kaalayiyo.
Kacdoonkan kas iyo.
Kas iyo.
Karti loo cuskanin.
Karti loo cuskanin.
Arrin kasta oo kacdoonka kolka la macneeyo waa wax aad u macno badan, laakiin waxaa looga jeedaa shaygii dee wax la wanaajinayaba ee sidaan haroonaya, sidaan u ku roon yahay, sidaan aan u raraya la leeyahay. Kacdoonkan ka siiyo karti loo cuskanin. Waxaan
taariikh, aqoon, karti aan loo
cuskanin. Kifaaxiisa guud.
Kifaaxiisa guud.
Kifaaxiisa guud. Kadeed kama baxee.
Kadeed kama baxee.
Intaan lagu kormarin.
Intaan lagu kormarin.
Eed kaalin hoose gelin.
Eed kaalin hoose gelin.
Keli socodka ood koolkoolisood kobcisaa ka roon. Wax nidaamka la waday hadduu wax weji lahoo fikrad iyo nidaam iyo cilmi iyo ku salaysan ku qanciya ahayn, de haddaad dhex roorto uun adoo ka joogsado oo wuxuu waa maxay yidhaa?
oo ku qanciyo una Keligaa iska socda.
Iyo keligaa socdaa ka roon.
Waaye. Haddaad fahmi weydo.
Wuxuu dee wax u toosnayn.
Waaye.
Kaftankii kudee. Qabiil kicinaye. Kurbo beeraye. Kooxa kala dilee. Kala geeyeye. Dadkana kiil gashee kala yaaca badan.
Kala yaaca badan.
Kidinkiisa ood koobtaa ka roon.
Albaabkiisa ood iska xidhaba.
Iska xidhade.
Ama aad koobtaba.
Korma wiil hadduu Kidinkiisa kow. Kartidiisu kabin.
Waaya.
Ay kooban tahay.
Ay kooban tahay.
Ka kale ku xiga kollaba inuu ku daro. Kaskaa diidayo. Koolkoolintii kuma kaafidee. Kidin xaadhkaa ka roon.
Kidin xaadh
Waa ragga darajooyinka ragga dee geesi korme maxay caynkaasaa dee la yidhaha.
Waay.
Kolkaa waa nin dee geesiga u dhow. Laakiin waxaa jira dee nin fikradaha dibadda iyo dhaqaalaha arrimaha caynkaas iyo howlaha dadka guud ku wanaagsan oo xaggan hoosena dee aan warba u hayn. Ya. Ama arrinta uu yidhaa ayna maaragtay dadku la socon ama la diido oo maaragtay dhankay doonaha ka qaldanto, ninka xoolaha la joogay reerka eegaya uun uu ka faa'iido dhacmo meel laka gaadhin oo laakiin socdo un.
Waaya. Marka kidin xaadhka, kidin xaadh.
Kidin xaadh waxaa la yidhaha ninka danta reerka aada u eega.
Fariid.
Ya. Ee wax alliyo wixii reerku uu arrin leeyahay, ciyaalkabo maxay, wax alliyo wixii dee la qaban kara reerka ay u baahan yahay.
Xog ogaal, xog ogaal.
Marka xog ogaalka reerka.
Ogaalka reerka ah.
Yaa kidin xaadh
Reerkii wuu joogaa, maantuu joogaa, xoolihii buu ka hadhay, oodihii buu soo jidiidinayaa, wixii reerkaa ay xanaano lahaa ayuu galayaa.
Marka waxaa kidin xaadh maxay macnaynaysaa marka? Waxaa leeyahay wixii xumaa buu ka celinayaa reerka.
Reerkii, haa.
Ya.
Ninkaa xoolo jirka ku fiican ayaa ninkaa buuqa dhex socday heer ka gaadhayn ka roon.
Uu ka xaadhayaa. Waaya, soco.
Weeyaan.
Ay.
Kaydkaa badde.
Kaydkaa badde.
Kumanaanka eh.
Kumanaanka eh.
La koobaynine.
La koobaynine.
Kalluun loo yaqaan.
Kalluun loo yaqaan.
Iyo kurus geel haddaad karti goysahay.
Haddaad karti goysahay.
Iyo kurus geel haddaad karti goysahay.
Isahayn, hay.
Madax kori lihi.
Magac.
Kori.
Madax
Madax kori.
Kori lihi.
Ay.
Ay, kori.
Kuba buuran. Idna waa qayb caloosha ka mid ah oo yaroo.
Kuba buuran. Caloosha ka mid Soco, soco.
Kirish caloola. Iyo karaaciinkood karsataa ka roon. Kibiriyuu ku hodi.
Kibiriyuu
Ha ku nafaqa beelin dee haddaad wixii sarena iibsan kari weyd. Wixii kalena aad ka Iska cun.
Karaaciinka iska cun. Mijaha iyo kubada karso.
Iyagu waa nafaqee.
Mijaha iyo kubada iska karso, iyagu waa nafaqa weyney. Hay.
Kala goysyadiyo Karkaarada dixuhu ay ku kulansan yihiin.
Kala goysyadii. Karkaarada dixuhu Ay ku kulansan yihiin.
Kalshaamaha malyan. Kidhkidhlaha libaax kooxduu ka yahay kiinka ugu weyn kilalkay degaan.
Bal ama abwaan joog ku noqo oo bal kelmadaha qaarkood dhalinta.
Ay. Kala goysyadu waxa la dhahaa meesha wax isugu yimaadiin, sida iminka aan raambuwaayada inagu nidhaahno.
Waka fariid.
Halkay dixaha.
Kala goysyadii.
Ha, karkaaraduna waa halka biyuhu ay iskugu soo dhacaan.
Waaya.
Karkaarada dixuhu ay ku kulansan yihiin, biyo shubkoodu iskugu yimaado.
Ay ku kulansan yihiin. Hay. Waa meel duxuhu ay iskugu yimaadeen.
Kalshaamaha malyanna, kalshaamaha waxa la dhahaa sida hartoo kale ama dhijaantoo kale, meesha biyaha badan.
Haraha biyaha, hara biyaha.
Kalshaamaha malyan.
Buuxa yani.
Buuxa.
Malyanta.
Kaliyan.
Malyan.
Ha, kalshaamaha malyan. Kidhkidhlaha libaax waa codkiisii.
Waan gartay. Soco. Taasi waa caan.
Kooxduu ka yahay kiinka ugu weyn.
Ha.
Isagaa u boqor.
Dugaagga uu boqorka u yahay. Hay.
Boqorkii maaragtay kaynta.
Halka ay iskugu yimaadiin.
Waa kelmad Ingiriis oo king.
Ha, kiinka ugu weyn.
King, qaadan.
Ha, sax. Kiinka ugu weyn.
Waa boqor.
Kilalkay degaan.
Kilalkay.
Hay.
Kilalku meel qayb maaragtay la yidhaha, ama aqalka dhinaciisa la yidhaha, sida caadi imika soonan baaba loo isticmaalaaba.
Waan ku fahmay, kilalka.
Kilalkay degaan.
Kilalkay degaan.
Kudkudaha dhulkiyo karankuuriduna.
Karankuur.
Kudkudaha waxaa la yidhaha xawayaan dhiigga caba oo geedaha wuxuu ka dhashaa xaarka xoolaha, geeduhu ay xagaagii dhulkay hargalaan xaarkoodu ka dhashaa. Waa wax aada u qaninjo kulul. Hadduu maaragtay neefka ku ururo uu dhul badan ka qaniino, wuxuu qaadsiiyaa iscuncun iyo wax caynkaas oo uu ka xun yahay karankuurida shilinta.
Waay. Waay.
Shilin karankuuriduna waa qaybta ugu waaweyn shilinta ee xoolaha sidani kaneecadu dadka u ridda u ridda.
Waay.
Ya kudkudaha dhulkiyo karankuuriduna kamballada hurdaa.
Ay ku kulansan yihiin.
Halo.
Halo.
Waan ku maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam waraxmat.
Calaykum assalaam.
Waan salaamay Abubakar iyo Faarax iyo abwaanka maanta lasoo abiitayna waan salaamaya.
Waan Waan kaa qaaday.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan weydiinaya, waxaan Faarax weydiinaya.
Waayo walaal.
In barnaamijkan waxaa tiri dadkii u baahan ha soo zero doontirayga idaacadda ha yimaadiin ma?
Haa.
Hadda lambaradaana na siiyey oo idinku leedihiin.
Haa.
Lambaradiina walaal waan ku dhaalaydayo, way xidhan yihiin mar walba.
Waaya.
Marka meel kale uma soo marno, dariiq kale haddaad noo tilmaami karaysiin walaal way kasii ficnayd.
Waan ka cudur daaranaynaa dee walaal, waxaan horta ku odhan karaa.
Ha.
Lambarku wakti buu xidhnaani karaa.
Haye.
Ino waktina uu furnaan karaa.
Haye.
Laakiin saddexda lambarba midkood baa ii dhici waayey, dee waan ka cudur daaranaya, laakiin waxaad imani in halka laga soo galay idaacadda ayaad imanaysaa. Wixii aad hayso halkaasaad
Magacaaga iyo telefonkaagaad dhigi.
iyo Telefonkaagaad dhigi.
Waxaad odhan doontaa Hebel hebel nambarkiisu waa kaa, waxaan u baahanahay barnaamijka Suugaan iyo Sooyaal.
Ku hagaajiyo.
Haye.
Adigoon isdhibin waana loo keenayaa, waa lagula soo xidhiidhi markaa.
Haddaan halkaa dhiga markaa si toos u lagu imanayaa? Warkaan halkaan ii dhigay.
Waa lagula soo xidhiidhi kolka adiga.
Waayahay, su-aasha labaad ee la weydiinayo Waxa weeyaan godkan uu ka hadlayay waa maqalay warlay ma?
Waaye walaal. Godku haa.
Marka waxaan dareemaynaa inuu marmar godku uu yar jaban yahay, uu ka yara baxayo. Marka Faaraxow, mayla dareemaysaa inuu kolkol godku uu yar jaban yahay mise waa dhagahayno?
May, way jirtaa, laakiin kama baxayo.
Waana
Wuxuu raacinayaa, waa anigii u sheegaya abwaanka. Waxaan ka leeyahay kala reeb in wuxuu doonayaa macnaha in la fahmo.
Haye.
Oo maasadii oo soo xidhitaankii uu ereyga adkeyn lahaa ayuu raacinayaa laba silaab oo macnaha sii xoojisa.
Waka inuu intii hore ka yar dheer yahay baa la moodaya.
May, waa runtaa, waa runtaa.
Meelaha qaarkood wey.
Waa aniga kale ka reebba.
Marka waxa qurux badnayd ani ray ahaantayda inuu si toosa uu siduu usoo qoray inuu mar noogu wada mariyo, su macnuhu si fiican noogu dhaadhaco, annaguna aan si fiican ugu fahno.
Horta waxaan kudhihi waxaan ka cudur daaranaynaa, horta barnaamijku waa gebagebo.
Haye.
Saacaddii waxaa ka hadhay 10 midho waxaanan gaadhay. Waxaan jecelahay bal inta dambe inuu saani u mara ayaan ka codsani doonaa abwaanka. Adiguna waad ku mahadsan tahay, waayo halkan dee macallimiin dee dhammaystay cilmiga ma nihin. Wixii dhaliilana waad sheegi kartiin oo waad madax bannaan tihiin, laakiin waxa weeyaan way jirtaa, waan kuli caawa waan kula arkaya arrinka.
qof walba uu leeyahay. Hortaaba waan ka sheekaysan.
Hortaaba waan ka hadlay.
Waa la dareem. Hay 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 hay.
Haye abwaan.
Bal akhri, soco.
Kala goosyadiyo karkaarada dixuhu ay ku kulansan yihiin, kalshaamaha malyan, kidhkidhlaha libaax, kooxdu ka yahay kiinka ugu weyn, kilalkay degaan, kudkudaha dhulkiiyo karankoorriduna kamballada hurdaan, kanicana ka tahay kormeeraha hawada, sariirkada raliyo kursi lagu nastiyo kabad lama dhigtee, kuraan nabadgelyood ku degtaa ka roon.
Kuraan nabadgelyood ku degtaa karo meel yaroo adug jeesahood iska degto oo Oo nabad ku seexato.
Ku degtaa haa. Haa, iska degto. Xumataliska ma ah, kow jooga buu kun u leexiyaa, mana kaadsadee, karantii 10aad kadeed laga gudbuu kobta soo tugaa, kafan buu tolaa, kacdoon buu dhisaa, kadaruhuu dhigaa, kaymuhuu gashaayo, kaalmada tol iyo kala furkii looga roo.
Marka halkaasoo kale iminka uu dhegeystuu sheegaya oo halkaasoo kale iminka.
Kaymuhu gashaayo yooda raacaysa.
Yooda raacaysa.
Waa macnihii buu ku dhisay.
Kaymuhu gashiyo maxaa tiri?
Haa, kaymuhuu gashiyo kala furka Haa, kala fur looga roo.
Kala fur looga roo. Maya, kaymuhu gashiyo kala fur looga roo.
Kamar looga roo.
Adigu se waxaad leedahay kaymuhu gashiyo.
Gashaayo.
May, kaymuhu gashaayo.
Haa, kaalmada tol iyo kala furkiisa looga roon. Waa macno ya.
Bal ku celi kaymaha.
Kaymuhu gashaayo.
Kaymuhuu gashaayo kolkaan soo Haa, Kaalmada tol iyo
Kaymuhu gashaa un joogto. Ee kaymuhu gashaa. Kaalmada tol iyo kala fur looga roon
kala fur looga roon.
Oodaa dee aad ku adkeysanaysaa.
Iska daa oo isagu
Maqaley warlaay kaalmuhu gashaa yaa ku filan.
Maya, wuxuu leeyahay isagu, nacam, dhegeystihi iminka hadallada uu sheegayo iyay kamid tahay baan eeg, kaymuhu gashiyo kaalmada tol iyo
Uu jaban yahay marka uu leeyahay isaga uu waxaan malanayaa kelmadda macnaha Maya, uu kororsaday ma jabna.
Waa in ooda la raacinaya dee. Uu kororsaday.
Haa, ee ma jabna.
May, god ahaan siduu sheegayo kaymuhu dagaa, kaymuhu dagaayo marka la idhaa dadkii uu jabay.
Dee may, jabitaanku waa markay uu ka naaqusan yahay.
May, waa runtii oo haddii laga baxana uu jaban yahay. Haddii
Jabku waa wax dhimane.
May, Laakiin haddii siyaado laga dhigiyo haddii laga gaabiyaba godku uu jaban yahay bay ka dhigan tahay hadduu halkiisii dhaafo.
Waxa dheer. siyaada Waa hagaag. Abwaan.
Laakiin wuxuu leeyahay bal ku celi kaymuhu galiyo.
Kaymuhu gashaa baa ku filan.
Ee kaymuhu
Kaalmada tol iyo kala furkiisa looga roon.
Ma kala fur looga roon Waka.
Kala fur looga roon.
Alo.
Alo.
Alo, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Cabdi Xasan wey.
Waaya Cabdi Xasan.
Hay.
Waan salaamaya dee abwaaniinta iyo abwaanka caawa marti sharafka iyo labada abwaanka.
Waan kaa qaadnay.
Waaya.
Dee waxaan leeyahay saddexdii abwaanow Soomaali gibigeed way nii sacabtumaysaa.
Waay.
Anna saacaduu bixi.
Hee.
Marna kama safseere, safka horaa fadhiistaa.
Waayahay.
Saqadaana dhowra.
Waayahay.
Si wacan baan u dhaadaa.
Waayahay.
Ma hees baa jirtay tixdan uu mariyo, maxaan ku dhahdaa, Faarax Libaax ee silsiladii Fiinley ku jirto, abwaankiisa Talyaaniga kaga yar maqne.
Ha.
Ku jirtay ana subax baan samad iyo loolkiiyo soo saari diiho ku jirtay.
Maxaa tidhi, maxaa tidhi abwaan? Ku noqo.
Silsiladii Fiinley wax ku jirtaa jirtay, maase odhanaysaa anaa subaxan dheerin awrkayga sida baan samad iyo loolkiiyo soo saari dhigahoo maxay magaraysa.
Waayahay.
Sidaas daraadeed hadda waan hayaa kowde.
Haye.
Waa Cabdi Xasan wargalaysa, Cabdi Xasan Geedi.
Aad baan kuu garanaya, Cabdi Xasan.
Barnaamijkan aad baa loola socdaa.
Aad baan kuu garanaya.
Cabdi, annaguna waan ku hambalyeynaynaa ka soo qaybgalkaagii hore ee barnaamijka. Kan iyo kii bandhigaba waad nagala qayb qaadatay.
Bal maansada caawa Seed u aragtaa maansada abwaanku caawa uu sito ama uu soo bandhigay?
Waa hagaag.
Maansada seed u aragtaa caawa uu martisharafku sito, martisharafka koobaad?
Si fiican, si fiican, si fiican. Waa aad baan ula socdaa, aad baan ula socdaa, inkastoo kul adag qaatay oo dadku yar culus loo adag yahay oo maqalay warqay u qaatay, si fiican baan ula socdaa. Marka si fiican ayaa u fiican tahay, waa
Aad baan kugu hambaleyna anaguna taageeradaada mar kasti.
Waaye. Ay soco abwaan.
Hay, abwaankii halkaa agtiina ka maqana dee waa kulley unba cudurdaara, isagana waan salaamayaa.
Isagu hawl qaran buu ku maqan yahay kolley hadduu halkan ka maqan yahay Abubakar Fariid.
Kurbasida colaad, kayntii fakriga lagu kaydin jiray, kabashada qadhaadh, kalifaadda culus, halaag kaalmihii, wanaaggana kudkii, karbaash hooyadii, kadeedna aabbihii, nabad kaahibaa kol waliba ka roon inaan kaashanaa.
Bal intaas oo isgashay heedhe kolkaad eego lagu kaydin, bal ku noqo.
Kurbasida colaad.
Kurbasida colaad.
Kayntii fakriga lagu kaydin jiray.
Kayntii fakriga lagu kaydin jiray.
Kabashada qadhaadh.
Kabashada qadhaadh.
Kalifaadda culus.
Kalifaadda culus.
Halaag kaalmihii.
Halaag kaalmihii.
Wanaaggana kudkii.
Wanaaggana kudkii.
Karbaash hooyadii.
Karbaash hooyadii.
Kadeedna aabbihii.
Kadeedna aabihii.
Kadeed baa dhalay iyo karbaash
Nabad kaa
Colaadaasa kadeed waa ha.
Waa waa yani waaba kadeed hooyadii iyo karbaash aabihii.
Waa kadeed hooyadii. Karbaash aabihii. Iyo karbaash aabihii.
Nabad kaahibaa kol waliba ka roon Inaan kaashanaa.
Inaan kaashanaa. Halkaa kolkaad bal ku soo noqo, waxaa jirta meelo Kaydka dhan ee faqriguba waa colaad buu ku leeyahay.
Waa dhiirigelin. Colaad, ha.
Colaad.
Kurbasida colaad.
Kurbasida colaad.
Welwel iyo waxbayba wadataa iyadoo waxba kugu dhicin.
Waay.
Kayntii faqriga lagu kaydin jiray.
Waa meesha colaadi, waaba meesha faqriga lagu kaydiyo. Soco.
Kabashada qadhaadh.
Kabashada qadhaadh.
Dee waktiga ay ku haysatana cidhiidhi baad ku jirtaa.
Weli baad ku jirtaa.
Kalifaadda culus.
Kalifaadda Haa, culaysku dul saaran.
Waa culaysku dul saaran. Halaag kaalmihii.
Halaag kaalmihii.
Darajooyinkii uu halaagu lahaa, dhibaatadu lahayd bay leedahay.
oo dhan,
Wanaaggana kudkii. Wanaaggiina waxay u tahay Kudkiisii bay tahay.
Ka ugu xun bay u tahay.
Karbaash hooyadii. Karbaashna hooyay u tahay. Kadeedna aabbihii.
Aabbay u tahay.
Kadeedna aabbay u tahay. Waxaana nabad kaahibaa kol waliba ka roon
inaan kaashanaa. Colaad wixii la yidhaahdo noocyadeeda oo dhan nabad inaan kaashanaa ka roon.
Yaa ka roon de waxaa ay xumaana way leedahay.
Soco waay.
Ay.
Qof hadduu kasbadi Keligii isbido.
Kasbadi. Waaye.
Tashiin karahsaduu kood dheer u baxo. Karti aamin yahay. Isma kaafiyo. Wuxuu kadaaliyaba mar unbuu ku fiye. Intuu kiil ku dhicin keli taagnidiyo karkoorka looga roon.
Keli taagni iyo karkoor looga roon.
Karkoorka looga roon.
Katoor.
Keli taagni ku noqo.
Kala taagnidiyo.
Keli taagni iyo karkoor looga roon.
Karkoor.
Inuu keligii dee iska taagnaaduu ra'yigiisa dadka ku cidhiidhiyo.
Sax. Waa iska waa dhaaf dhaaf waan fahmay.
iyo inuu Kubadda cagtee kooxaha hirdama kolkay loolamaan, hadduu wiil kardhani la kadaaliyuu koonaha ka shudho, gool kicini kara kumanaan malyoon.
Kumanaan malyo.
Kol mida weyraxaan.
Weyraxaan.
Waxa Taa ka roonoo
Waxa taa ka roon.
Oo cidi kow lahayn.
Waxaa taa ka roon cidi kow lahayn.
Cidi kow lahayn.
Haa.
Hay.
Kasbadanaha alkuma.
Kasbadanaha alkuma.
Kitaab aadamaha noloshiisa kaba.
Kasbadanaha aqli badanaha abuuray.
Fikrad keenan dee wanaagsan oo nolosha ah.
Kasbadanaha alkuma.
Alo, waan ku maqalaa walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa caaqilkii weeyaan.
Waa Maxamed iyo Faarax iyo abwaanka koobaad.
Waayahay.
Waana salaanay.
Waan kaa qaadnay.
Abwaanka waxaan macnaynayaa.
Waaya.
Halkii aad ku maranteen.
Haa.
Ee kudkudaha iyo libaaxa iyo.
Haa, iyo kaynta.
Meel nabadaa ka roon uu yidhi.
Haa.
Oday waayeelaan mahmaha ka haya.
Waayahay.
Wuu indhala'aa.
Waayahay.
Reerkii baa guuray.
Waayahay.
Dee inankiisii baa kaxeeyey.
Waayahay.
Habeenkii u horeysay meel masas iyo abeesi iyo leh.
Haa.
Iyuu gabalku ugu dhacay.
Waayahay.
Aabba abeesiya masas beebeeduu yidhi.
Waayahay.
Naga kaxee buu yidhi aabbo.
Waayahay.
Meel libaax iyo shabeeluu Gabalku ugu dhacay.
haddana mari. Waayahay.
Aabbo halkana shabeel iyo libaax Iyay leedu buu yidhi.
iyay leedahay. Waayahay.
Aabbay naga rar buu yidhi.
Waayahay.
Habeenkii saddexaad meel kaniixa leh.
Waayahay.
Iyuu gabalku ugu dhacay.
Waayahay.
Aabba halkana kaniixay leeduu yidhi.
Waayahay.
Wixii waaweynaata yarba ka darane.
Haa.
Aabbay naga kaxee buu yidhi.
Wixii oo dhan ba iyadaa ka daran buu yidhi.
Iyadaa ka daran buu yidhi.
Ee naga kaxee.
Maskii, abeesadii, shabeelkii iyadaa ka wada darane.
iyo libaaxiiba Naga kaxee buu yidhi.
Aabbay naga kaxee buu yidhi.
Waayahay.
Dee ninkan abwaankii.
Waayahay.
Halkaa ma waayina wuu helay.
Waayahay. Halkaa inaan in laga guuro u helay.
Waayeelkaa wii xasuusiyey.
Waayahay.
Mid baa inagana naga codsan.
Waayahay.
Maanta waddanka Jabuuti.
Waayahay.
Ilaa dibadda.
Haa.
Barnaamijkaa baan xiisaynaa.
Waayahay.
Waxaan weydiisanaynaa.
Waayahay.
Ee daragteerka ah erteedeeda weydiisanaynaa.
Waayahay.
Barnaamijkiiyo saacaduhu naguma filo.
Waayahay.
In lanoo kordhiyo.
Waayahay.
Ayaan weydiisanayaa.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaguna aad baan kugu mahadnaqaynaa, waayo waxaa tahay caaqilka barnaamijka iyaan kugu magac daray anigu. Waxaa tahay nin joogto mamay tala toosan oo si joogtaana barnaamijka ula socda weeyaan. Waa waayeel yaqaana in xeerkiisana xitaa wuxuu soo galaa ina wuxuu yaqaanaa xitaa tilmaanta in ragga ya ama tilmaanta qofka ibni aadanka ayuu yaqaanaa. Aad baan iyaan ugu mahadnaqaynaa.
Abwan, baad waktiga haddeed yaa ina soo kibay. Marka labada qayb xabadood ee ku hadhay baa saan filayo guud mar ah marka.
Bakayl kamasho ma leh.
Bakayl kamasho ma leh.
Kabuub yaa hesho.
Kabuub yaa hesho.
Keentaa ku culus.
Keentaa ku culus.
Kafadiisa madhan.
Kafadiisa madhan.
Ka kacbay dhasho.
Ka kacbay dhasho.
Kumi lagama helo.
Kumi lagama helo.
Kalburbur buu ku gelin.
Kalburbur buu ku gelin.
Kaalintuu ku jabo.
Kaalintuu ku jabo.
Faxal kaafiyaa. Kol waliba ku roon.
Meesha uu bakayl fadhiyo faxal baa had iyo jeer inuu fadhiyo oo ku dhaama.
ku roon Waa yahay. Ka gudub.
Saasay ku dhan tahay. Waxaa hadha xabadii halkii ugu dambeysay.
gabadhi gabdhehe
Wala ee magacuna ku xidhnaa.
Magacuna ku xidhnaa.
Wala.
Hay.
Calaf waa kurtine.
Calaf waa kurtine.
Kaadsada hablow.
Kaadsada hablow.
Wasiir kamashaliyo.
Wasiir kamashaliyo.
Komersaan dhaqdiyo.
Komersaan dhaqdiyo.
Kadarada sariyo.
Kadarada sariyo.
Koloneeladiyo.
Koloneeladiyo.
Kabtanadu inay.
Kabtanadu inay.
Kiil nagu yihiin.
Kiil nagu yihiin.
Nikafayn karayn.
Nikafayn karayn.
Kaskaa sheegaya.
Kaskaa sheegaya.
Mid karaamadliyo.
Mid karaamadliyo.
Kabraarada batiyo.
Kabraarada batiyo.
Kuuli boodhlihiyo.
Kuuli boodhlihiyo.
Kuuli boodhlihiyo kabraarada batee kaydka ah ka roon haddaan laga kibray.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Cilmi Cali Aadan.
Waa run ahaan macno fara badan uma baahna, ereyo aad u culculus oo dhaqankii ka soo wada jeeda ayuu caawa idinka qabtiray macal macnihii abwaanku, sawirka iyo humaagyada iyo farshaxanka iyo quruxda yani suugaantu ay leedahay waa uu muujiyey. Isbarbardhag cusub, isbarbardhig cusub aan idhaahdee Ayuu soo kordhiyey oo uu sameeyey.
Ayuu sameeyey.
Waan hambalinayaa abwaanka Cilmi Cali Aadan. Run ahaan inta jecel daawashada barnaamijka ama xiisaysa iyagana mar kale waan bogaadinaynaa, waan hambalyanaynaa. Waxa aan jecel lahay inay nagala bakhaylin tale iyo tusaale waxay ay hayaan oo hawada ay noo soo mariyaan. Barnaamijkii Sugaan iyo Sooyaal waxa uu ku dhan yahay caawa, daawadayaal, intaas. Inta aynu ismaqal iyo aragti dambe ku kulmayno, nabadgelyo iyo ammaan Allah.